Isimada gobolka Cayn ayaa ka tacsiiyey geeridii ku timi Allah u naxariistee Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo xal ku geeriyooday wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Suldaan Siciid Cismaan Cali Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofa Duraan oo warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa tacsiye u diray eheladii, qaraabadii, qoyska geeriyooday Allah u naxariistay garaadku iyo guud ahaan ummadda.
Waxaanu Garaad Maxamuud Mashqare oo ku geeriyooday xalay Turkiga ayaanu ducadiisii iyo tacsi aanu u fadhinaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii uu ka tegayna wax khayr qaba Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu siidh fiican, nin diimeed buu ahaa, nin dabeecad wacan buu ahaa, nin diinta Islaamka ku fog buu ahaa, nin tolka u wacan buu ahaa. Ilaahay awlaadaysana ha barakeeyo, isagiina ha u naxariisto. Qabiilkii uu ka soo jeeday ee isinka u ahaana waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeri culus baa inagu timid, Ilaahay baanu u soo baryaynaa garaadkeennii fiicnaa ee culimmada ahaa ee xijaabtay xalay Jimcaha, xalayto bisha Ramadaan kowdeedii baxay baanu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay Jannatalfardowso geeyo.
Cismaan Warsame Mashqara, Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisa waasaca inuu siiyo oo ku galladeeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay khayrkii wanaaggii badnaa uu samayn jiray Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xasiliyo, uu helo, Ilaahay agtiisana kala kulmo. Runtii geeridu weyna qadhaadhahay, samir wanaagsan aan qaadano. Guud ahaan beeshu ha qaadato Dhulbahante, gaar ahaana qoyskii iyo maaragtay reerkii uu mas-uulka usii ahaa iyo ehelkiisii iyo maaragtay aswaaj sawjooyinkiisii ee samir wacan qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa keenay, ina lilaahi maa acdaa wamaa akhad wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Ilaahay wuxuu keenay isaga iska leh, wuxuu qaatana isagaa leh oo la noqdo. Waxaa loo baahan yahay marka samir wacanna in la qaato. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bedel wanaagsan.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan u fadhinaa inaan ka tacsiyeyno geerida ku timid walaalkeen Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo xalay ku geeriyooday Ankara. Waxaan leenahay garaadka Ilaahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, naxariis janno Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Malaha waxaan ku naqaanay wanaag dhinac kastooo laga eego, nin ka wanaagsan buu ahaa xagga diinta iyo xagga dhaqanka iyo xagga maaragtay bulshada, maaragtay meesha uu kaga jiray meel culus bay runtii ahayd. Waana filaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu u naxariisanayo. Malaha iyagu waxa weeye danigii Nebigu sala allahu caleyhi wasalam sheegay, qofkii wanaag loo daniyo inuu maaragtay Ilaahay xaggiisa ka helayo. Marka waxaan leenahay garaadka Ilaahay ha u naxariisto, dadkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ilmihiisu ay ugu horeeyaan iyo xaasaskiisa, walaaladii, qaraabadiisa, qoyskiisa, reerku odayga u ahaa, guud ahaan dadkeennoo dhan waxaan leenahay waynu ku wada xukumannahay, waana ku samraynaa, hana loo duceeyo insha allahu tacaala. Waxaana Ilaahay kale oo ka baryaynaa nin inoo buuxiya meeshii maaragtay uu baneeyey in Ilaahay inaga siiyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa. Waana rajaynaynaa runtii oo caruurtiisu caruur lagu quudiyey wax wanaagsan, si wacan loo barbaariyey bay ahayd. Marka waxaan leenahay dhammaanteen aan sabiro, garaadkana ha loo duceeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.